Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa filaha dhammaantiin waada salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeeni barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkii Adduruus Luga Alcarabiya ligayr naatiqiina biha, ajusu thani ama juskii labaad. Waxaan ku guda jirnay tamaariintii waxa weeyaan cashirkii makanaysa 19aad. Tamaariinta markaasi insha Allah waan dul maraynaa. Kulley tamaariinta waxaa loogu talagalay inuu ardaygu isagu fahmo oo uu ka shaqaysto ayaa loogu talagalay. Marka waxbaan ka yar tiltilmaamanaa insha Allah, waan dul maraynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa la yidhi halkan: ajib can asilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Ayna yuriidu Ayuub an yadhabu fi cudlati sayf? Ayuub xagee buu rabaa inuu ku baxo ama inuu tego fi cudlati sayf, fasaxa halkee buu rabaa inuu aado Ayuub? Marka meeshuu aadayo cashirkay ku jirtay dib baad u eegaysaa. Ayna yacmalu khaaluhu? Adeerkii xagee buu ka shaqeeyaa? Limaada yuriidu ikhwatuhu an yabquu bilmadiinati almunawara? Maxay u rabaan walaalihii oo rag ah markaasi an yabqow inay ugu nagaadaan bilmadiinati almunawara, magaalada Madiinatu Almunawara inay iska sii joogaan oo ay kusii sugnaadaan? Sababta ay u rabaan maxay tahay baa lagu yidhi. Okay, waxaa la yidhi su-aasha afraad: limaada muxuu markaasi turiidu ay u rabaan ama maxay turiidu u rabaan ikhwatuhu an yadhabna ilaa Maka? Walaalihiisa markaasi hablihiina maxay u rabaan inay tagaan Maka? Sababta ay u rabaan maxay tahay? Maxay ka doonayaan? Okay, su-aasha shanaad waxa weeye: lisiyaarati man yadhabna ilaa Riyaad ayay rabaan, cidda ay booqanayaan ay Riyaad ay ku booqanayaan waa ayo? Macnaha gabdhahan walaalihii ama hablahan walaalihii cidda ay rabaan in ay ku booqdaan magaalada Riyaad ee joogtahay waa ayo? Marka qof baa jiray magaalada jooga Riyaad oo ay booqanayeen, hawl kalena way u tegayeen. Marka labadaas arrimood baa lagaa rabaa. Waxaa la yidhi halkan tamriinka labaad, waxaa la yidhi: saxiix maa yeli, waxaan soo socda markaasi sax baa lagu yidhi, khaladaad baa ku jira, inaad saxda ayaa lagaa rabaa oo aad fahanto. Yuriidu Camar, Camar wuxuu rabaa an yashtariya kitaaban faransiyan min alhind, kitaab Faransiis ayuu rabaa inuu kasoo iibsado Hindiya. Meeshan wax khaldan baa ku jira, wixii khaldan inaad ka saarta ayaa la rabaa. Yuriidu Camar an yashtariya kitaaban wixii uu ahaa markaasi min alhindi, Hindiya. Okay, Jacfar min alhindi baa lagu. Tamriinka labaad waxaa lagu yidhi Jacfar wuxuu ka yimiday min alhindi, Hindiya ayuu ka yimiday. Tamriinka saddexaad waxaa lagu yidhi: lan yarjica, lan yarjica, ma laabanayo ama ma soo laabanayo Khaalidun Khaalid. Maxaa yeelay liannahu yuriidu an yadrusa dib, liannahu waxaa yeelay maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu soo barto dibiga ama caafimaadka, inuu soo barto kulliyadda caafimaadka inuu kasoo barto ayuu rabaa. Okay, marka saddexdaas su-aalood waad saxaysaa. Okay, tamriinka saddexaad waxaa lagu yidhi: ajib can asilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda binafyi, nafyi kaga jawaab, mustacmilan adigoo adeegsanaya oo isticmaalaya lan, xarfu lan adigoo isticmaalaya, xarfu nasbi adigoo isticmaalaya kaga jawaab ayaa lagu yidhi. Okay, waxaa lagu yidhi: atadhabu ilaa beledika fi cudlati sayf? Waxaad rabtaa inaad tagto beledkaagii ama waddankaagii cudlada sayfka? Marka waxaad kaga jawaabaysaa lan baad kaga jawaabaysaa. Lan adhaba bay noqonaysaa markaasi, lan adhaba ilaa beledii fi cudlati sayf. Atadhabuuna ila almalcabi hada almasaa ya ikhwaan? Ma waxaad rabtaa inaad aadaan garoonka ama meesha kubadda lagu ciyaaro hada almasaa'i galabtan yaa ikhwaan, walaalahayow? Galabtan waxaad rabtaa inaad aadaan ama aad tagtaan malcabka ama garoonka? Marka lan baad qaadanaysaa, halkaana waxaad u bedelaysaa markaasi, waad bedelaysaa ficilkaasina waad bedelaysaa. Marka nadhabu, nadhabu bay ahayd. Marka lan markay gasho muxuu noqonayaa? Ayadhabu miyay rabaan zumalaa'uka saaxiibada ila almutxaf inay aadaan markaasi? Ayadhabu miyay aadayaan zumalaa'uka saaxiibada ila almutxafi, mutxafka miyay rabaan ama museumka gadan ya Cali? Caliyow, saaxiibadaanba waxay rabaa inay museumka tagaan. Okay, atalcabuuna kurata alqadami hada almasaa ya ikhwaan? Ma waxaad rabtaa inaad aadaan? Markaasi waxaad gelgelinaysaa, almuhim lan baad kaga wada jawaabaysaa dhammaantood, waa iska fududahay, ficilkan waa markaasi wax laga bedelayaa. Okay, ta'amal baa lagu yiri min adawaat nafyi alaatiya, ta'amal u fiirso adawaatu nafyi, adawaatu nafyigan markaasi tusaalooyinkan soo socda. Okay, dhahabtu ila suuq amsi, maxaa lagu nafiyey? Maa dhahabtu ila suuqi amsi baa la yidhi. Halkan waxaa la yidhi adhabu ila suuqi kula yawmin, maxaa lagu nafiyey? Laa adhabu ila suuqi kula yawm. Su-aasha ta kale maxaa lagu yihi? Saadhabu ila suuqi, suuqa ayaan tegayaa. Saadhabu siin baa ka horeeya.
Ila suuqi gadan, lan adhaba ila suuqi gadan. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Kan waa ficil maadi weeyaan, ficil maadi mabni cala sukuun weeyaan, waa adiga arkaya, waa ficil maadi. Marka ficil maadi markii uu yahay ficil maadi oo magaranaysa la nafyinayo, maxaa lagu nafyinaya? Maa baa lagu nafiyey. Maa dahabtu ila suuq. Dahaba abi ila suuq haddaad tirahdo, maa dahaba abi ila suuq. Dahabat ummii ila suuq, maa dahabat ummii ila suuq. Macnaha saasay noqonaysaa. Wixii ficil maadi hadduu yahay, inta badan waxaa lagu nafiyaa markaasi maa baa lagu nafyinaya. Yacni waad iskaga nafyini kartaa laaba waad ku nafyini kartaa, laakiin sida quruxda badan leh maa ayaa fiican baa leeyahay. Laakiin waxaad isku xanibayso oo yacni aad ma ahin oo haddaad laa tirahdo ama maa aad isku bedesho, wax dhiba maad sameynin, waa lagu fahmayaa. Marka wax la isku sii wareeriya ma lihin, laakiin sidaas ayaa macnaha qurux badan baa laga wadaa. Adhabu ila suuqi kula yawmin, maalin kasta suuqa ayaan tegaa. Waa ficil mudaaric weeyaan. Ficilka mudaaric wuxuu inoo sheegaya wax jooga oo hadda dhacaya, ama wax wuxuu inoo sheegayaa mustaqbalana uu sheegaa, ama wax joogta ah wuu sheegaa oo yacni mustamir ah. Adhabu waan tegaa, ila suuqi, adhabu ila suuqi kula yawmin, suuqa ayaan tegaa maalin kasta. Laa adhabu ila suuqi kula yawm, ma tega anigu suuqa maalin kasta. Marka waxa weeyaan ficil mudaaric ayuu ahaa, waxaa lagu nafiyey markaasi laa. Saadhabu ila suuqi gadan, suuqa berri ayaan tegayaa. Lan adhaba ila suuqi gadan waa mustaqbal. Siinkaasi markuu raacay waa ficil mudaaric, laakiin siinkaasi wuxuu u khaas yeelay markaasi inuu ficilka mudaaric yahay mustaqbal inuu yahay. Marka berri ayaan suuqa tegi doonaa weeyaan. Lan adhaba ila suuqi gadan, berri ma tegi doono suuqa. Marka sidaas weeyaan. Tusaalahaas baa lagu siiyanaa si aad ugu fahanto nafyiga iyo sida uu kala galayo. Iqra alamthilati alaatiya, misaalooyinka soo socda akhri baa lagu yidhi. Lan adhaba ilaa qaryatii fi cudlati sayf hada alcaam, qaryadaydii ma tegi doono, ma tegayo fasaxa soo socda, ma garanaysaa, cudlada markaasi xagaaga ama fasaxa xagaaga. Innii mutcabun, anigu waan daalanahay, jiddan, weliba aad baan u daalanahay. Falan akhruja min albeyt alyowm, maanta ka bixi maayo guriga. Lan atruka salaata abadan, salaada ka tegi maayo weligay. Marka waa ficil mudaaric oo markaasi mansuub ah. Falan lan baa ka hor dhacday halkan, falan lan baa ka hor dhacday halkan, lan baa ka hor dhacday. Marka ficil mudaaric weeyaan. Qaala almudarisu, mudariska ama mucallinkii ayaa yidhi: lan asmaxa lakum bidukhuuli bacda bad'i darsi fi lmustaqbal. Lan asmaxa lakum bidukhuuli bacda bad'i darsi, yacni idiin ogolaani maayo. Lan asmaxa, idiin ogolaan maayo, lakum idinka, bidukhuuli, inaad soo gashaan, bacda bad'i darsi, cashirka marka la bilaabo, fi lmustaqbali, mustaqbal. Lan axliqa lixyatii abadan, weligay xiiri maayo garhkayga. Lan yarjica abii min Maka qabla Ramadaan, adeer aabbahay ka soo laaban maayo ama kama soo laabanayo aabbahay Maka ka soo laaban maayo qabla Ramadaan, Ramadaan. Lan nashriba alkhamra abadan, khamriga cabi mayno weligeen. Lan nashriba alkhamra abadan. Qaala alyahuudu, yahuuda waxay yidhaahdeen limuusa, Muuse ayay ku yidhi calayhi salaam: yaa Muusa, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, Muusow cunto keliya ku samri mayno. Marka lan nasbira, lan waa xarfu nasbi, nasbirana waa ficil mudaaric mansuub, laana lan ayaa ku hor dhacday. Calaa tacaamin waaxidin, cunto keliya markaasi ku samri mayno bay yidhaahdeen. Kama jaa fi suurati Albaqara. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man labisa alxariira fi dunya falan yalbisahu fi laakhira. Ninkii ku xidha xariir ku xidha adduunyada korkeega, macnaha ragga ayaa la sheegayaa, falan yalbisahu, ku xidhan maayo, fi laakhira, aakhira ku xidhan maayo. Marka xariirta ragga waa ka xaaraan, laakiin haweenkase waa u xalaal weeye. Rawaahu Albukhaariyu. Adkhil lan baa lagu yiri alafcaal aatiya, ficiladan soo socda, wadbid awaakhirahaa, xaggeeda dambana xarakee baa lagu yiri. Lan yakhruju weeyaan. Marka lan haddaan gelina maxay noqonaysaa? Lan yakhruja. Taktubiina maxay noqonaysaa? Lan taktubii. Waa la xadfayaa, nuunka waa laga xadfayaa, liannahu waa afcaalu khamsa. Oo marka xuruufu nasbi ama ay gasho ama xuruufu marka ay gasho, waxa weeyaan waa la ama xuruufuljasmi ay gasho, waa la xadfayaa nuunta. Yashrabuuna maxay noqonaysaa? Lan yashrabuu bay noqonaysaa, lan yashrabuu, lianna nuunkaasi waa la xadfayaa. Yaqsilna, lan yaqsilna, tahay markaasi isma bedelayso iyadu, oo waxa weeyaan waa tii aan isbedelaynin, ficilkii aan isbedelaynin weeyaan, nuun niswa ayaa la xidhiidhay. Markaa sidaas weeye. Adkhulu, lan adkhula, markaa saas ayay noqonaysaa. Okay, ka soo gudub. Alkalimaat aljadiida, kuwa kelmadihii cusbaa. Aasifun, safaara, caamun, acwaam. Aasif waan ka xumahay, sifaara waa safaaradda, caamun acwaam waa sanad ama sanado, hindiyun hunuud weeyaan jamcigeedu, khamrun waa khumuur jamcigeedu, mawjuudun wuu jiraa ama wuu yaalaa, Mutcabun daalan, xariirun waa xariirta, addunya waa adduunyada, alaakhira, mustaqbalun, bad'un waa bilow, axadun abadan, labisa yalbasu, sabira yasbiru waa ficil mudaaric baa laga dhigay, ficil maadi, ficil mudaaric, taraka yatruku, ictamara yactamiru, cumratan. Marka intaasna waa kalimaatu jadiida insha Allah. Waxa weeyaan videoga xaqiisa hala siiyo, like-ta iyo subscribe-ta hadduu kuu subscribe garaysnayn, sidoo kale share-ta ayaan laga ilaawin si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.